Iyadoo laga duulayo burbur lixaadle oo ka muuqanaya wadooyinka magaalada caasimada ganacsiga Hirshabelle ee Beledweyn, islamarkaana aysan helin wax dayactiri tan iyo wixii ka dambeeyey markii dowladdii dhexe ee dalka ay burburtay, dhibaatada ugu weyn ay kasoo gaartay fatahaadihii saxiixiga ee ka dhacay gobolka, gaar ahaan magaalada, ayaa geesta kale waxaa soconaya isxilqaan ay sameeyeen qaar ka mida dhallinyarada magaalada Beledweyn. Ilaa iyo afar kaariko oo jaaya ayaa lagu shubay wadada isku xiriirisa xaafadaha Kooshin iyo weliba sidoo kale Xaawo Taako, gaar ahaan laanta Nuur Xawaad iyo weliba sidoo kale Irid Aamin ee magaalada Beledweyn, iyadoona jaygan qarashaadka ku baxay iska soo aruuriyeen dhallinyaro isxilqaamay.
Barnaamijkan ma aha mid maaragtay mashruuc lagu soo qaatay, ma aha mid maaragtay meel kale nooga yimid, laakiin waa isxilqaam. Intii dhallinyaradu isxilqaankaas qayb qaadatayna waa u mahad celinayaa.
Dhalinyaro waayan ayagu isxilqaamay, ma ahan meelo kaleeto ama hay'ado kaleeto inay ka helaan dhaqaalo amase dawli intaba. Waa dhalinyaro ifkood ayagu isku xilqaamay iskood. Waxay u istaageen inay waddada meeshii daran ay carro ku shubaan.
Runtii aniga waxyaabaha aan aad ugu naxay oo waddadan in maaragtay la carra buuxiyo igu kallifay waxaa ka mid ahaa, maalin maalmaha ka mid a anigoo magaalada u soo socdo ayaa waxaa hore u soo qaaday gabar uur leh, maamo uurlaan hore u soo qaaday. Runtii bajaada ay saarnaynay godkiiyuu ku deeyey, calooshay qabsatay, anna calooshay xanuunsatay. Hooyooyinka marka waxay ku qabeen meeshaan dhibaato aad u badan. Runtii damqashadaas aan ka damqaday ayaa igu kalliftay inaan u aruuriyo contribution oo aan maaragtay carra buuxin ku samayno waddada laamiga ah ee dhex marta magaalada Beledweyne. Carra buuxintani ama shaqadan aan hayno maanta waxaa garab inagu siinayey, Ilaahay raalli ha ka ahaado, meeshay ka soo baxsheenna beddel khayr qaba ha ugu beddelee, laba nin oo muxsiniin ah oo reer Hiiraan ah oo joogo waddanka Ingiriiska, kuwaasoo lagu kala magacaabo Cilmi Koofi iyo Xaaji Cabdinaasir. Waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada reer Hiiraan ama dadka reer Hiiraan, shacabweynaha reer Hiiraan, in ay si wada jira wax u qabsadaan.
Qaar ka mida wadayaasha gaadiidka oo dareenkooda cabiraya ayaa aad u soo dhoweeyay abaabulka bulshada, gaar ahaan dhalintan ay wadaan.
Waddada maanta la samaynayo jaayga lagu shubaa sidaa arkaysiin, fursad weyn bay noo tahay annaga, khaasatan darwalinta magaalada ka shaqaysa haddaan nahay. Baabuurtii godadaha macnaha aan dhib ku qabno maritaanka aan marayno, sida macnaha god jaban aad waa taqaaniin, baabuurkii uu kaaga dhacaayo, baabuurkii uu kaaga jabaayo, magaalada bilicdeeda aad ay u xun tahay.
Dhowaan ayaa la filayaa in xilliga roobka dayrta ay ka curtaan guud ahaanba dalka, waxaana xilligan caqabado ballaaran ay ka jiraan waddooyinka magaalada oo burburka ugu weyn uu ka soo gaaray fatahaadihii ku dhuftay magaalada Beledweyne. Mana jirin wax dowlad ama maamul ah oo dayactir ku sameeyey marka laga soo tago abaabulka bulshada, gaar ahaan dhalintan iminka wada sida ay dib ugu soo celi lahaayeen meelaha biifriisiga si caadi ah oo aysan dhibaato ku marin gaadiidka iyo guud ahaanba bulshada. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.